أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, qisada aan inoo hayaa maanta ayaa waxay ka dhacday dhankaa iyo Nigeria ayay ka dhacday, West Africa. Xaqiiqatan kama dhacdo wadankeena wax yacni official oo la ogyahay oo lagu kala baxay ma jirto oo wadankeena ka dhacda, laakiin waa qarsoon tahay oo qarsoodi ayay ku dhacdaa. Laakiin weli maynaan gaadhin ama awood maynaan yeelan aynu kusoo maaragtay kusoo saarno qisooyinkan oo kale. Gadaal ayaa ka ogaan doontaan. Waa qiso aada u xiiso badan dhan marka laga eego, dhanka kalena aada murugo badan. Sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Waxaan ahaa gabadh xaasa ayaan ahaa. Aniga iyo odaygayguba waxaanu kasoo jeednay reer faqiira oo reero faqiira ayaanu kasoo jeednay. Labadayada reerba waxay ahaayeen reero faqiiriina. Faqiirnimadii ayaanu isku guursanay, hase yeeshee noloshayada waanu ku faraxsanayn, waanaanu ku qanacsanayn. Nimco Ilaahay ayaanu ku jirnay, nimco Ilaahay ayaanu ku jirnay, nagamay qasnayn. Kabacdi uur ayaan yeeshay, ilma ayaa calool galay. Uurkii markaan yeeshay, anigoo xaamilo ah ayaa odaygaygii dhintay. Waan noloshii igu adkaatay, way igu adkaatay noloshii, laba jibaar ayay igu sii adkaatay. Waxaan sidaa ugu jiro oon iska rafaadsanaado, noloshaa ku jiro, ilma caloosha igu jiro oon xaamilo ahay, meelaan ula kaco aanan garin. Waxaa timi maalintii ilmuhu dhalan lahaa. Fool ayay qabatay, dhakhtarka ayaa laygeeyey, dhakhtarkii ayaan kusoo dhalay. Marka intii aan uurka lahaa waxaa lay sheegay in aan maaragtay inan aan sido, wiil inaan sido ayaa lay sheegay. Waayahay, markii lay sheegay wiil inaan sido, iskaanka ii sheegay, waxaan umulay markaa gabadh ayaa laygu yidhi waad umushay. Nurse-tii gabadh baa ii keentay iyo midwife-tii, waxaa laygu yidhi gabadh baad umushay. Sidii ayaan kusoo qaatay. Markaa waxaan isku qanciyey, nurse-tina igu qancisay, iskaanka ayaa been sheegayay lagu saaray, markaa gabadh ayaad caloosha ku siday. Waayahay, halkii ayaan kusoo dhaqaaqay. Halkii markaan kusoo dhaqaaqay, gabadhaydii baan soo qaatay, waan korsaday. Waxaan ku korsaday faqiirnimo ayaan ku korsaday. Waxaan u shaqeyn jiray reeraha ayaan u shaqeyn jiray, dharka ayaan meydhi jiray, dharka ayaan usoo dhiqi jiray xaafadaha. Markaan soo dhaqo dharka ayaa waxa aanu helo waxaanu siisan jiray cuntada ma habeenka aanu cunayno, iyada oo aan weliba wax fiican noo goynaynin oo laakiin wax markaa gaajada naga biisa noo goonaysay. Habeenada qaarna waxaabaanu ku seexan jiray aniga gabadhaydu gaajo ayaanu ku seexan jiray ama baahi ayaanu ku seexan jirnay. Noloshu siday sidii igu adkayd, gabadhaydii iisoo kortay, iisoo weynaatay. Intay soo weynaanaysay haddana adayga nolosha ayaa isna dhinaca kale kasoo kordhayay, waayo ilmuhu markuu yaryahay iyo qofku markuu weynaado waa kala qayr. Gabadhii waxaan markaa go-aansaday gabadhaydii inaan iskuul ku daro oo bal waxay barato oo dhibka ay naga saarto iyadu oo aan u aayo xoogeeda iyo waxbarashadeeda. Iskuulkii ayaan ku daray. Iskuulkii markaan ku daray ayaa waxaa dhacday in inantii aan ka bixin kari waayo feegii jaamacadda markay u gudbaysay. Inan yar oo kaleefarada oo maskax furan ayay ahayd, waan ka bixin kari waayey. Waxaan markaa ay isu sheegnay aniga inantayda isla waafaqnay in ay faraha ka qaado oo iska soo fadhiisato inta aan Ilaahay faraj noo furayo dee ama aanu helayo shaqo kale helayo. Waayahay, sidaas markay ahayd arrintu, aan shaqadii iska soo gabaabsi noqotay, dharkii aan u meeri jiray xaafadaha ay iska soo gabaabsi noqotay, aqalkii aan kusoo ururnay, ayaa waxaa dhacday inaan arko shaqo lagu xayeysiinayo meel guri hortii ku taala oo laleeyahay waxaa loo baahan yahay shaaqiyad ama gabadh ka shaqeysa guriga. Gurigii ayaan garaacay. Markaan gurigii garaacay ayaan albaabkii gabadh aada u labisan oo qurux badan oo maaragtay ay ka muuqato qurux fara badan ay ka muuqato ayaa iyo dhaqaale iyo dad maaragtay ladan ah ayaa albaabkaiga furtay. Waan salaamay, waxaan ku iri waxaan doonayaa shaqada halkan lagu xayeysiinayo. Waayahay bay tidhi, Soo gal. Way wareysatay. Halkaasaan deganahay, caynkaasaan ahay, gabadh yar baan haystaa, marka waxaan diyaar u ahay inaan shaqadan qabto. Waayahay bay tiri, igamabay waalinba, soo gal bay tiri. Waxaan soo galay. Waxay tiri, markaa waxaan rabaa shaqada inaad immediate ama hadda degdeg, si degdeg ah aad u bilowdidood, imika danba aad gasho shaqada ayaan kaaga baahanahay. Aad ayaan u farxay, waan u qaadan waayey. Maadaa waalan baa madhegahaaga? Aad ayaan u qaadan waayey, ugu qaadan waayey. Waayahay, shaqadii baan galay. Inantaydii baan ku noqday oo gurigii joogta. Inantaydii markaan ku noqday waxaan idhi, shaqo ayaan soo helay, de halkaas ayaan ka shaqaynayaa. Farij baa Ilaahay inoo furay, waxaa laga yaabaaba inaad ku noqoto waxbarashadaadii, aad dib ugu noqoto. Haye, halkaa markay maraysay, shaqadii kusoo noqday. Maalinkii dambe ayaan u sheegan ku iri, gabadh baan leeyahay, gabadhaydu waa gabadh roon, way caawinaysaa, shaqay diyaaru tahay. Marka ma ii ima, ma isoo raaci kartaayo, ma igala shaqayn kartaa guriga? Haabay tiri, hadday dee shaqadeeda markaa gudanayso oo aanay wax dhibaataa keenaynin, way kaala, maxay, way kaala shaqayn kartaa, wayna kula joogi kartaa. Reerkii markaa waxayna siiyeen qol kii shaqaalaha ayaana la siiyey. Aniyo gabadhaydii halkii ayaanu degnay, halkii ayaanu ka shaqaysanaynay. Gabadhu markaa reerkan aan u shaqaynayaa iyaguna hal gabadh ayay leeyihiin. Waa reer riija, Ilaahay lacag siiyey, kala degan, hal gabadha ayay leeyihiin. Gurigu waa guri aada iyo aada cajiib u ah oo haddii allabay ku idmaayo sharaxaadiisa iyo maaragtay leerarka ku xidhan aanan maskaxdayda qiyaasi karin, ani ahaana aanan weligeyba arkinba wax saas u eg oo u dhiganba, weligay aanan arkin. Waayahay, sidii aan sidii ugu shaqaynaynay labadayadii, anigiyo gabadhaydiiba aanu sidii u shaqaynaynay, ayaa gabadhii gabadha ay dhashay, gabadhii gabadha aan u shaqaynay ay dhashay iyo gabadhaydii yarayd ayaa isqoonsaday. Inantii waa inan yaroo isbooyala, la kibriyey, reer taajiri ay dhaleen, wax walba haysata. Waxay u adeegsatay inantaydii inay wax walba u qabato, iyada ay qof shaqsigeed ahaan ugu shaqaynayaba ay noqoto. Ma hadli karo wax kastona lagu sameeyo, waayo waxbaba ma haysano. Dulmi kasta iyo cadaadin kasta iyo qaylo kastaba waanu dulqaadanaynaa. Way ka daba shaqaysay laba hablood oo yaryar oo isla eg, ood garan kartaan xintanka ka dhexeeya. Way ka daba shaqaysay, fartay taagtaba way ka daba taagtay. Dheg haw jalaqsiin baan ku wariyay, shaqadaada qabso, waxay kuu diratana u qabo. Waayahay, sidii sheekadu sidii u ahayd, anna aan gurigii uga shaqaynayay, gabadhayduna ay u shaqaynaysay. Weliba iyada waxaa loo diraayay, maadaama ay gabadh yar tahay oo xoog furan, waxaa loo diraayay banaanka ayay kasoo adeegeysay. Maalintii dambe ayaa banaankii loo diray. Banaankii iyadoo u socota adeegii ayaa waxaa aragtay wiil gaadhi qurux badan wataa. Wiilkii ayaa u yeedhay, wuu salaamay. Gabadhay, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Shaqo ayay ka timi, waa shaqaale, reer bay u shaqaysaa. Waan la soo dardaarmay. Inankii waxay ku tidhi, kulama hadli karo, waqtina kuma hayee, raaliga haw, waxaan rabaa inaan ku barto, waxaan rabaa inaan ku barto. Uu ka daba qayliyey, way kasoo carartay. Markay kasoo carartay gurigiibay timi. Markay gurigii timi ayaa waxaa dhacday in ay ii timaado, kijada igu sheegto, hooyo, maanta waxaasaa dhacay, ninkaasaan arkay, magacaasaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku barto oo aan maaragtay dee si fiican aan isku barano, laakiin waan kasoo cararay. Waxaan ku yidhi, gabadhay, is ilaali, is ilaali gabadhay. Inamada yaryar ee reerahoodu lacagta leeyihiin, hablaha masaakiinta ah ee reeraha faqiirka kasoo jeeda waxay doonaan ayay ku sameeyaan. Marka waxaan kaa rabaa inaad is ilaaliso, feejignaatid, aanad u joojinna. Hadduu kula hadlo mar dambena juuq iyo jaaq ha odhanine, dhaqaaji, ka dhaqaaji. Sheekadu markaa saddex geesood weeyaan. Gees kale ayaa maarata iyadana gadaal kasoo geli doonta. Waayahay, markaa wiilkan gabadha dariiqa ka helay iyo gabadhan yar ee reerku dhaleen taajirka ayaan u shaqaynayno ayaa isyaqaana oo dadkii caruurnimada isku yaqaanaya, isku iskuul ahaa, isku xaafad ku dhashay, si fiican isu garanaya. Gabadha yari markaa maadaamay reer dee magac leh oo lacag leh kasoo jeedo, waxay u haysataa qof kastaba inuu iyada uun daba kacayo. Annaga markaa waxaanu ka mid nahay dadka aan tirsanayn ee aan la tirinba. Wax wanaagsanna ma heli karo, hadalna ma odhan karo, xaquuqna maba lihin ayay agtooda aanu ka nahay. Waayahay, halkaa markay maraysay inantaydii aan la dardaarmay ayaa waxaa dhacday inantaydii oo gurigii masaxaysa, dareyskii cliniga xidhan, Dareyskii shaqaalaha xidhan oo dhul masaxaysa, dhulkii fadhiga masaxaysa, inuu inankii soo galay, maadaamay saaxiib ahaayeen wiilkan yar iyo gabadhan yaree reer ku dhaleen, ay dad meel kusoo wada koray, meel ku wada dhashay, iskuul wax soo wada bartay ay ahaayeen, ayuu soo galay. Markuu soo galay wuxuu arkay gabadhaydii oo dharkii shaqaalaha xidhan, moobkiina sidata wax lagu masaxayay. Wuu yaabay, wuu naxay. Maxaa, ma heblaayaa tahay? Ma fiican tahay? Haa, ma halkanaad joogtaa? Haa, wax kastoo aad tahay waxaan rabaa inaan ku barto, ayuu markaa ku yidhi gabadhaydii. Haddii aad tahay danyar iyo haddaad tahay shaqaale iyo haddaad wax kasta oo aad tahay, anigu waxaan rabaa inaan xoog kuu barto oo si fiican kuusii barto. Inantii reerka taajirka dhalay aan u shaqaynaynin halkanay taagan tahay. Waayahay, markaa way yaabtay iyadii. "Yaa ku baray?" bay tiri gabadhan. Inankii ayay su-aal ku celisay: "Yaa ku baray shaqaalaha yaga? Seed ula hadli kartaa dadkani? Dad lala hadli karo ama dad maarata wax lagu darsan karo maba tihinba, isku adduunyaba ma joogtaane. Maxaa kuu geeyanayahow? Masaasaa tahay? Acuudu billaah, waaban kaa yaabayba. Ma dadka noocaanad la hadashaa? Kala adduun baabaynu joognaa, kala waxaynu nahay adduunyaynu ku kala neefsanaynaa, laba adduunyaynu ku kala neefsanaynaa. War waxa ayaanan kugu maqlaynay, gabadhan shaqaalaha faraha ka qaado, danahaaga garo." Umuuna joojin, wax kastoo ay tidhaahdaba dheguhu ka furaystay. Meel Ilaahay wax ka wado dameere ayaa weyla ka dhalee. Inankii iska teg. Inantii yareed ayaa maalin kale shopping doontay. Marka waxaa soo gashay, markaa uu leeyahay ugu soo galay fadhiga iyadoo masaxaysa, gabadhii dhashay inantan taajiradda reerkii loo shaqaynayay. "Maxaa jira?" ayay tiri. Markaa waxay tiri: "Hooyo, saaxiibkay wiilkii aan isla soo kornay ayay gabadhan isbarteen oo uu garanayaa, waabu la hadlayaaba." Islaantii kamabay waaline, waxay tiri: "Gabadhay, waxaan businesskaaga ahayn ha geline, shaqadaada qabso." Horey uga sii baxday. Waayahay, maalin kale oo maalmaha ka mid a ayaa gabadhii yareyd suuqa loo diray. Already way sarkeen, gurigiibuu ugu yimi. Sheekadii ay ka baqaysay ninkan inuu nin yahay maaragtay dee hablaha ku cayaaro aan la garanaynin way ka baxday meeshiio. Already reerkii ayaaba u yimi ay u shaqaynaysay. Markaa sheekadii waxay ka baxday, baqdintii faraha badnayd way ka baaday. Dariiqii ayuu haddana ku arkay. Wuxuu yidhi: "Gabadhay, waxaan rabaa inaan ku barto, inaan kula maaragtay kula sheekaysto, inaan ku guursadana waan rabaa." Wuu u caddeeyey, wuxuu ku yidhi: "Inaan ku guursado ayaan rabaa." Telefoon buu soo gaday, wuu u keenay. Waayahay bay tiri iyaduna. Waayahay, arliyadii kalena halkanay u fadhidaa. Waxaan ku iri: "Gabadhay, hayna gelinin badaynan ka bixi karin, bariiskanina haynaga ciidaynin, dadkanna dad maaragtay aynu dhex geli karna maahee, is ilaali." Waayahay, markii dambe anigoo telefoonkaygii habeen habeenada ka mid a telefoonkaygii iska haysta oo maaragtay halkii iska fadhiya ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii yaradii i daba goobaysay ee raadkayga guraysay, mar allaale markay igu ogaatay wiilkanna inaanu aniga i raadinayaba, ayay cagta cagta ii saartay. Dhib hadday dhacdo aniga la saara, lay saara, ayadaa samaysay. Waxay damacday oo is igu samaysaa dacaska ay xidhan tahay inaan u keeno oo aan hoos dhigo, biyaha ay cabayso inaan afka usoo geliyo, wax kasta oo iyadu markii hore qabsan jirtay inaan u qabto. Yacni waxay iigu adeegatay si aan qof caadiya loogu adeegin, maadaamay rabto shaqadan inay nacsiiso oo aan ka cararno meeshan aniyo hooyaday. Si kasta, si kasta way inoogu adeegatay, igu adeegatay. Islaantiina waxay leedahay: "Afka uun 2 liiro saaro gabadhe, yaan laynaga tuurin meesha." Waayahay, anigoo telefoonkii wiilku i siiyey ee uu ii keenay, ila si fiican buu ii bartay, uu yidhi: "Hayso, ana halkaasaan kaala soo hadli." Anigoo telefoonana weligeyba arag iyo arsaaqadana weligeyba arag, saa u dhex dabaalanaya, oo habeenkii intaan shaqadii dhameeyey aan haddii laba idmaayo oo sariirtaydii galay oo sidaa u jiifa ayay iisoo gashay. Markay iisoo gashay ayaa way aragtay already telefoonka inaan gacanta ku hayo. Waan la booday telefoonkii. Markaan arkay waxaan geliyey barkinta hoosteeda. Barkinta hoosteeda markaan geliyey, haa, way i fahantay. "Nayaa, telefoonkan yaa ku siiyey? Hebel baa ku siiyey, soo maaha? Sideed ula hadashaa? Miyaanan ku odhan hala hadlin? Miyaanan ku odhan haag marin? Miyaanan ku odhan juuq iyo jaaq ha odhanin? Naa, seed ula hadashaa? Seed ula hadashaa? Seed uga qaadataa telefoonba? Yaa ku yidhi la hadal? Amarkaasba yaa ku siiyeyba?" Telefoonkii intay xafiga siisay ayay dhulka kasoo jartay oo burburay.
Mar dambena waxaas iyo wax lamida haddaan kugu arko, ta kugu dhacda waad ka sheekayn. Qisadu xagga dambe ayay aada isaga bedeli doontaa. Waad ka sheekayn, bay tiri. Waxba ma samayn karo. Telefoonkii oo burbursan ayaan iska soo qaatay. Hooyaday ayaa qayladii maqashay oo soo gashay qolkii. Maxaa dhacay, bay tiri. Saasaa dhacday hooyo, ninkii hebel ayaa siiyey telefoonkan, waatan gabadhan yarina iga jijibisay, saasay igu samaysay. Mar walba hooyaday waxay leedahay afka laba liiro saaro. Washib baan iska yidhi, telefoonkii oo burbursan ayaan iska haystay. Sidii ayaanu shaqaysanaynay aniyo hooyaday. Noloshii way noo fiicnaatay. Dee fakhrigii faraha badnaa waanu ka baxnay, guri baanu iska galnay, reerkii aanu shaqaynaynay baan la joognaa oo qolalna siiyey. Lacag fiican bayna siiyaan, nagama qasna, nimca ayaanu ku jirnaa, ilaa marka laga reebo gabadhaa yar maahaane. Sidii baa dhexda noogu xidhantay aniga gabadhaydii. Waayahay, halkaas ayaan leeyahay gabadhaydiyay afka xidho. Sheekadu siday sidii u ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhaydii waxay maqashay iyadoo suuliga kasoo baxaysa gabadhii aanu u shaqaynaynay, gabadhaydii oo soo maydhato musqusha kasoo baxaysa baa lagu maydho, ayaa waxay maqashay albaabkeediina yaro furan yahay, gabadhii aanu u shaqaynaynay oo telefoon ku hadlaysa oo dad la hadlaysa oo leh mar walba waxaana aan tabayaa ama aan maaragtay leeyahay ilmo ayaa kaa maqan. Waayo waxaa laygu odhan jiray markaan uurka lahaa, gabadhayda uurkeeda lahaa, mataano ayaad sidaa. Markii aanu mulayna hal gabadha ayaa laysoo dhiibay oo laygu yidhi waad umushay, iskaanka ayaa been sheegaya ayaa laygu yidhi. Waayahay, sidii siday ahayd ilaa haddana xilligaas iyo dhakhtarka magacaas iyo magacaas leh ayaan maaragtay aan ku dhalay. Ilaa haddana wax baan dareemayaa oo jirkayga ku jira in ilmo aan dhalay iga maqan yahay, laakiin weli xaqiiqadii ma hayo, meelaan u dhaqaaqana garan maayo. Cusbitaalka markaa ay ku dhashay waa cusbitaalka aan gabadheeda ku dhalay. Same day, isku maalin ayaanu dhalay. Anigana waa ti laygu yidhi markaa inan ayaad sidaa ee gabadhan laysoo siiyey. Saddex geesood weeyaan sheekadu. Gabadha yareed way maqashay, way soo carartay, way ii timi. Hooyooy, cusbitaalkay aad ku dhashay ee igu dhashay ayay gabadhanina leedahay waan ku dhalay oo twins ama laba mataanaa baan dhalayoo, labadii mataanoona mataanood layma soo siinay, hal gabadha ayaa laysoo siiyo, ilmaa iga maqan. Adiguna soo igamaad sheekan jirin markaan yaraayo, imaad odhan jirin inan baan sideeyo? Inankii waxaa layidhi maahe, iskaanka ayaa been sheegaya. Waxbaan dareemay haddaan ahay hooyadii, wax weyn ayaan dareemay oo iska kay bedelay. Waanu kaalay baan idhi, ina mari gabadhaydii. Waxaan u tagnay gabadhii. Gabadhay, sidaasaa jirta, anna xilligaasaan dhalay, dhakhtarkaasaan ku dhalay gabadhaydan, waxaana iskaanku igu yidhi waxaad sidaa wiil, gabadhna waa laysoo siiyey. Adigana waxaa tidhi waxaad siday laba gabdhoodoo mataanaa, gabadhna waa lagu soo siiyey. Waxbaa isqardhaafay. Gabadhii aan u shaqaynaynay hal mara ayay isla kacday oo bilaantay. Waxay tiri sheekadani shaki weyn bay leedahay, waa in maaragtay la raadiyo arrintan oo aynu ka gungaadhno. Wixii jiraaba way soo bixiye. Dee haddaan dhalayna waa la heli, haddaanan dhalina dee lama helayo. Markaa bal aynu askarta aynu u yeedhno, authority-ga, oo aynu maaragtay askarta wacno. Askartii baa la wacay, askartii baa timi, sheekadii way ballaaratay. Dhakhtarkii baa la tegey, dhakhtarkii baa markaa sheekadii dhakhtarka, nurse-tii, wixiiba waa la helay, xidhiirkii midwife-tii, nurse-tii, faylalkii, sheekadii oo dhan baa la helay. Waa kan aniga wiiliga maqan yahay, dhankan kalena ee gabadh laysoo siiyey. Halka anigana waxbaa iga caddaada. Waxaan wiilkaagii adigana dhakhtarku maadaama waxaabad yaqaanaba, adigana waxbaa siiya. Annagu markaa ma haysano lacagaan ku baadhano iyo dhiyaaneeyo iyo askar iyo fatata, lacagaan kaga baxo ma jirto. Halkaa markay maraysay, dhakhtar loo yeedhay, nurse-tii, wax kasta la baadhay, DNA la qaaday, ayaa dhanka kalena waxaa isna ka qarxay wiilkii inantayda rabay inuu guursado. Ayagiina waa isku maalin bay dhasheen, saddexdooduba hal maalina ayay wada dhasheen.
Iyaguna halkaa yaab kala ka soo galay. Aabbihii inanka dhalay ee inanka sheeganayay ayaa isagana warqad u dhacday. Waa la soo kaxeeyey inankii, isagana aabbihii waa loo yeedhay, maadaama kiiskii la helay oo laisweydaariyey, saddexda qof laisweydaariyey. Odaygiina warqad xidhan ayaa loo geeyey, isagana waa laga qaaday DNA. Saddexdii qof noloshoodii hal mara ayay isbedeshay, maalin keliya ayay isku wada bedeshay. Inantaydii aan anigu haystay ee korsanayay maba dhalin ee gabadhan inantii laga xaday ayay ahayd. Halkaas ayagii isku yeesheen inantii reerkan aan u shaqaynaynaba waa inanteediiyo halkaasay isku yeesheen. Anigu inankaygii reerkanaaba haysta, reerkan ayaaba haysta oo la siiyey. Inankaygii reerkana la siiyey. Markaa inankan anigu aan dhalay ee layga siiyey gabadhan kale ayaa waxay bixisay gabadhan kale lacag. Gabadha neerasta ah ayaa waxay siisay lacag khayra caadiya ayay siisay iyo midwifetii. Markay siisay lacag khayra caadiya, waxay tidhi: "Anigu ilma ma dhalayo, ma dhali karo, waxaan rabaa ilmahan inaad iisoo xado, lacagtaa qaado, iisoo xad ilmo." Sidii ayay markaa iyada ilmihii lagu siiyey. Sidii markii lagu siiyey ilmihii, inankii sidii baa lagu siiyey. Gabadhii inanka dhashayna oo aniga ahna waxaa lay siiyey gabadhii kale twinkeedii, inanteedii mataanteedii ayaa lay siiyey oo layidhi inan ayaad dhashay. Gabadhii twinska dhashay aan u shaqaynaynayna waxaa layidhi scanku been buu sheegayo, hal gabadha ayaad dhashay. Gabadhii mataanihii gabadhaasi dhashay ayaa aniga iyo iyadiina la kala siiyey. Inankii aan dhalayna reerkaas ayaa iibsaday oo lacag lagu bixiyey. Sidaas ayay sheekadii ku caddaatay. Markaa reerkii inankii neerstii ayaa sheekadii oo dhan qarxisay oo tiri saasay sheekadu isu daba martay, lacag ayaa laysiiyey. Neersta ayaa markaa laynkan oo dhan qarxisay. Inankan iyo inantan isshukaansanaya, inantaydan iyo inankan ishukaansanaya, iyagu shaqayskuma laha. Inanka anigaa dhalay, inantana waxaa dhashay reerkii aan la joognay ayaa dhashay. Runtii halkaa markay ku qaraxday, saddexdii qofba noloshoodii hal mare ay isbedeshay. Inankii aan dhalay oo hooyo kale loo keenay oo cusub, inantaydii aan lasoo daalaadhacaynayay ee wakhtigiiyo waayuhu nagu adkaana reerkii taajiriintaha ay yeesheen oo ay dhashay. Gabadhiina halkaa lagu qarxiyey, reerkiina halkaa lagu qarxiyey, iyagana oo lacagtii bixiyey, iyagana jeel iyo maxkamad loo diray. Ayay sheekadii hal mara waxaanu ku waabarisanay nolol cusub oo ka gedisan jawigii aanu ku noolayn iyo noloshii aanu ku jirnay. Inantaydii aan soo korsaday reer kale ayaa dhalay, reer kale ayay noqotay. Inankii inantayda la sheekaysanayena aniga ayaa dhalay. Inantii yarayd ee inanteyda dhibaysana waxay noqotay mataanteedii. Halkaas ayay sheekadii aad iyo aad iyo aada isaga bedeshay. Inankii haddaba inantayda rabay oo inankaygii noqday ayaa halkan jacayl baa hayee yidhi: "Wax kasta oo nolosha isoo mara, wax kastoo dhaca, isbeddel kastoo yimaada, anigu still waan ku jeclahay, waanan ku gursanayaa, waayo inagu marnaba walaala maynan ahayn, waan ku guursanayaa." Sidii ayay isku guursadeen. Aroos farxad badan, waayo badan, qiso badani ku duugan tahay loo dhigay. Halkaasay isku calfadeen gabadhii iyo wiilkeedii, halkaasay dib isugu heleen. Hooyadii inantu ka maqnaydna halkaas ayay maaragtay ku heshay inanteedii. Reerkii kale ee tuugtaha ee xaday ilmahana halkaasaa jeelal loogu diray. Noloshii saasay markaa hal mara isku bedeshay. Wax kastaaba adduunka way ka dhacaan. Innaga haddaynu Soomaali nahay, dad yar iyo dal yar oo kooban baynu nahay. Waxyaabo badan ayaa maaragtay marka aynu maqalo dhaguhu inala faarayaan ama aynu odhanaynaaba maba dhici karto, waayo wadankeena kama dhacaan. Hadday ka dhacana lama oga. Wax la discover gareeyey ama la baadhay ama dowladu ay maaragtay baadheen ma aha.
Waayo maba haysanoba, awoodeedaba malihin haddaynu nahay Soomaali geeska gees. Marka wax badan oo adduunyada ka dhaca oo xaqiiqa oo waaqica waynu beenaysanaa. Dad badan ayaa beenaysta, waayo waxa aynu la garaadnahay haddaynu xaqiiqatan Soomaali nahay waxaa marka inaga dalkeena ka dhaca. Inkastaynu qurbo soo baxnay, inkastaynu wax walba aragnay, haddana wax baxay inaga had iyo jeeraale ina hortaagan waxaas ma dhici karayaan. Marka ogaada Soomaaliyey in wax kastaaba ay dhici karaan adduunyada. Dalka horumaray, dadka horumaray, inay wax walba lasoo saari karo, inkastoo wax kastoo la qariyo oo sanawaad duugan, 100 sano, 200oo sano, 300oo sano duugan, in lasoo saaro oo la ogaado marka waqtigeedu yimaado ayaa maaragtay dhacda oo jirta. Marka Soomaaliyay, wax kasta waa dhici karaan, ha la ogaado. Wax badan baa laga yaabaa guryaheena inay joogaan wax caruursaas oo kale laysu dhaafiyey, laakiin aan maaragtay aynanu haysanin qalab aynu ku baadhno iyo awood aynu ku baadhno. Marka Ilaahay inagana hayna gaarsiiyo maaragtay waqtiyadaas oo kale iyo dadka horumaray, dalalka horumaray sidoodoo kale Ilaahay hayna kaga dhigo. Inta ayaan kusoo koobaya qisada tan maanta. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat, fi amaani lilah.